Xilli la filayay in la dhaqangeliyo waajibka buugga caafimaadka ee rakaabka ee ka baxaya ama soo gelaya Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda ayaa si rasmi ah u joojisay ururinta khidmadaha la xiriira buuggan. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa shaacisay go'aan rasmi ah oo lagu joojiyay ururinta khidmadaha la xiriira buugga caafimaadka ee dadka ka baxaya iyo kuwa soo gelaya Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in go'aankan lagu saleeyay sharciga maamulka dakhliga Soomaaliya ee la ansixiyay 2019 iyo qaraarkii la mamnuucay oo ahaa in dakhli dowladeed lagu shuban karin ama aan lagu hayn karin koonto bangi aan ahayn khasnadda midaysan ee ay golaha wasiiradu soo saareen 21 Agost 2024. Go'aankan ayaa imaanaya xilli dhaqangalka amarka Wasaaradda Caafimaadka iyo Machadka Caafimaadka Qaranka ay ku aadaneyd 3 Febraayo qaadashada buugga caafimaadka ee rakaabka ka baxaya ama soo gelaya dalka. War-saxaafadeedka Wasaaradda Maaliyadda kadib ayay Wasaaradda Caafimaadka soo saartay go'aan kale oo lagu hakinayo waajib ahaanshihii qaadashada tallaalkii ay horey u soo saartay inta laga dhammaystirayo oo ay ugu yeertay habraaca hirgelinta qaadashada shahaadada Yellow Fever iyo qaadashada tallaalada lagama maarmaanka ah.